Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa saaxiibkiin Cusmaan Xidig, halkanna waa Somtt Channel. Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabka aad channel art amaba banner ugu samaysan karto moobilkaaga. Ku soo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran. Ugu horreyntii, haddii aan faahfaahin kooban ka bixiyo channel art amaba banner, waxaan ula jeedo waa sawirka yar ee gadaal laga saaro channelka, kaasoo kusoo muujin karta waxyaaba ku saabsan channelkaaga ama waxyaaba aad doonaysa inaad ku qorato bannerkaaga. Si lamida, si uu channelkaada u noqdo mid mar walba qurux badan, waxaan kuula talin lahaa inaad labadii bilba mar bedesho channel artigaaga ama bannerkaaga, sidaan anigu sameeyo inta badan. Haddii aan intaas kaga gudubno faahfaahinta iyo la talintaas, waxaa jiro qaabo badan oo aad ku samaysan karto channel art adigoo isticmaalaya Photoshop amaba adigoo isticmaalaya website online ah oo lagu sameeyo channel art ama banner. Balse maanta waxaan adeegsan doonaa application kaasoo ku isticmaali karto mobilkaaga. Ugu horreyntii, waxaad u baahan tahay inaad soo degsato application lagu magacaabo Pixel Lab. Sila mid, waxaad u baahan tahay channel art template, kaasoo aan ka qaadan doono amaba aan ka raadraaci doono cabirka, maadaama channel artigu uu leeyahay cabir u gooniya. Haddaba labadaas waxaan kuu soo dhigi doonaa videogan hadda aad daawanaysid descriptionkiisa, markaas ayaa si tartiiba ugula degi kartaa. Haddaba markii aad intaas la soo degto, ugu horreyntii waxaad u baahan tahay inaad soo furato applicationka Pixel Lab. Applicationka Pixel Lab sida tan ayuu kuu soo furmi doonaa. Applicationkan xaqiiqdii waxyaaba lagu sameyn karo maaha waxyaaba halkan lagu soo koobi karo, balse anaga maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay sida channel art loogu sameeyo applicationkan. Ugu horreyntii waxaad u baahan tahay inaad saarato cabirka channel art u qaato. Waxaad tegi doontaa saddexdaas dhibcood ayaad tegaysaa. Kadib halkan waxaad leedahay image size. Markaad image size dhahdo, custom ayaad leedahay. Halkan waxaad ka dooran doontaa YouTube channel banner. Cabirkiisa waxaa ujeedaa inuu yahay 2560 1440. Kadib OK ayaad leedahay. Textkana haatan uma baahni, waan iska delete garaynaynaa. Haddaba markaad halkan joogto, waxaad u baahan tahay inaad soo qaadato channel art template-kii, kaasoo ka qaadan doono inta aan uga baahannahay. Waxaad tegi doontaa pluskaas, kadib waxaad leedahay from gallery. Kadib gallery aad geli doontaa, waxaad ka soo qaadanaysaa channel artigii meeshii uu ku yaalay. Aniga hataa halkan u yaala. Kadib waa ujeedaa halkan channel artigii inuu inoo soo galay. Kadib waxaad leedahay tickdaas ayaad saaraysaa. Markaad tickdaas saarto, halkan waxaa ujeedaa marka channel artigii iyo cabirkii inaysan isla haynin. Sidan ayaad usoo jiidaysaa ilaa uu la ekaado. Haddaba marka uu sidaas ula ekaado, layerkaas ayaad tegaysaa. Kadib halkan lock ayaad iskaga xiraysaa si uusan kaa dhaqdhaqaaqin. Haddaba halkan ujeedaa marka inuusan dhaqaaqaynin channel art template-kii. Markaad halkan joogto, anaga waxaan u baahannahay haatan intaan madow keliya ayaan u baahannahay, intaan kale wax ay muhiim inoo leedahay ma jirto. Marka waxaad u baahan tahay intaas madow keliya inaan ka qaadano. Si aan u qaadano, si lamid haddii aad doonaysa inaad background aad kala soo degtay Googlaha, si lamida waad u isticmaali kartaa sidatan, laakiin aniga haatan waxaan doonaynaa inaan color caadi iska soo qaadano. Haddaba waxaad tegi doontaa marka pluskaas ayaad tegaysaa. Kadib shapes ayaad leedahay. Halkaan marka sidiis ayaan ku daynaynaa, tickdaas ayaan saaraynaa. Marka sidaas ayaad u jaraysaa si uu ula ekaado cabirka channel art bannerka. Si lamid haddii aadan sixi karin, pluskaas zoomkaas ayaad leedahay. Kadib zoom ayaad leedahay si aad u saxdo amaba si saxda ula ekeysiiso. Sidan ayaad dhihi doontaa. Kadib markaad sidaas ula ekeysiiso, gadaal ayaan u celinaa. Marka sidiis hore ayaan ka dhigaynaa. Plus zoomkaas ayaad tegaysaa, kadib gadaal ayaad u celinaysaa, waxaa ka dhigaysaa 100. Haddaba halkaas waxaa ujeedaa marka inuu la eg yahay cabirkii aan doonayn inuu la eg yahay. Markaad halkaan joogto, waxaad u baahan tahay marka inaad shapeskan lock ku xirato. Layerkaas ayaad tegaysaa, kadib qunfulkaas ayaad ku xiraysaa. Marka haatan kaa dhaqaaqi maayo shapeskii. Isla mid haddii aad doonaysa inaad shapeskan ka bedesho colorka, halkaas ayaad tegi doontaa. Kadib halkan waxaad ka dooranaysaa color, halkaana enable ka dhigaysaa. Kadib colorkii ku qanciyo ayaad ka dooran doontaa. Markaad halkan joogto, waxaad u baahan tahay marka inaad kusoo darato textkii channelkaaga magaciisii iyo waxyaabo kale aad doonayso. Pluskaas ayaad tegaysaa, kadib waxaad leedahay text ayaad leedahay. Halkaas ayaad soo dhigi doontaa. Kadib halkan ayaad waxaad ku qoranaysaa channelkaada magaciisa ama waxyaaba aad doonayso. Kadib dhexdaas ayaad kusoo aadi doontaa. Isla mid textkan waa edit garay kartaa, fonts ayaad ku daran kartaa, qoraalka ayaad ka bedeli kartaa, colorka ayaad ka bedeli kartaa. Si aan taas u sameyno, eedaas ayaad tegaysaa. Markaad eedaas tagto, halkan waxaa ujeeda waxyaaba aad u fara badan ayaa ku jiro. Marka horeysa waxaan ka bedelaynaa colorka. Halkaas ayaad tegaysaa, halkan ayaad ka bedeli kartaa colorka. Colorkii aad jeceshahay ayaad ka dooran doontaa. Si lamida waxaad bedeli kartaa fontiska. Halkaas ayaad tegaysaa, kadib halkan waxaa ku jiro fonts aad iyo aad u fara badan. Haddii uu jiro font, halkaas ayaad ka soo qaadan doontaa. Kadib okay ayaan leenahay, fartan camal ayaan dooranayaa. Si lamida fartan waa edit gari kartaa, styleska bold waa ka dhigi kartaa, italic, underline, midii ay ku qanciso ayaad ka dooran doontaa. Haddii aad inaad background u yeesho, halkaas ayaad kadib background ayaad u yeeli doontaa. Si lamida waxyaabo kaloo aad u fara badan ayaa ku jira appkan. Haddii aad doonayso inaad stroke ku darto, waad ku daran kartaa si uu geesaha ugu madoobaado amaba ugu caddaado. Colorkii aad rabta ayaad dooran doontaa. Halkan shadow ayuu leeyahay, inner shadow, emboss, 3D, 3D shadow iyo reflection. Waxyaaba aad u fara badan ayuu leeyahay, laakiin haddana sidiis ayaan ku daynayaa. Marka dhexdaas ayaad kusoo aadi doontaa. Si lamid haddii aad rabto inaad textkan yareyso, halkaas ayaad tegeysaa, kadib tiidaas ayaad tegeysaa, sidaas ayaad u yarey doontaa. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad kusoo darato sawir oo PNG ah, si lamid ood kusoo daran kartaa. Applicationka waxyaaba aad u fara badan ayuu kuu suuragelinaya inaad channel artigaada ku samaysato. Waxaan kusoo daranayaa haleyska channelka ayaan kusoo daranayaa. Waxaan leeyahay ku bar afkaaga hooyo. Kadib halkaas ayaan dhexdaas ayaan keenayaa. Si aad u yareyso qoraalkan, halkaas ayaad tegeysaa, kadib halkan ayaad waxaad ka dhigaysaa, ayaad yareynaysaa. Halkaas waxaa ujeedaa marka inuu noo yaryahay. Haddii aad rabto inaad soo dhaweysato oo waxyaaba saxdo, halkaas ayaad zoom soo leedahay. Kadib halkan waad ka sixi kartaa waxyaabaha aad doonayso. Si lamida kan ayaan edit garaynaynaa, fonts ayaan ku daraynaa si lamid ah. Haddaba markii aad ku samaysto channel artigii nuuci aad u baahneed, ani keliya waan idin muhiimaddu waxay tahay inaad waxaan taqaano sida loo sameeyo. Kadib adiga ayaa awood u yeelan doono inaad samaysato channel art aad iyo aad u qurux badan oo ah mid professional ah. Marka si aad u save gareyso, halkaas ayaad tegeysaa. Kadib halkan JPEG formatka midkaa rabta ayaad dooran doontaa. Kadib cabirka halkan waxaa ujeedaa inuu yahay 560 1440. Halkan custom haddii aad tagto, waxyaabahan ka bedelin siisa ku daa. Kadib waxaad leedahay save to gallery ayaad leedahay. Halkaas waxaa ujeedaa markii inuu inoo save gareeyey channel artigii. Haddaba si aan u saarno channel artigii aan sameynay, waxaad soo furanaysaa applicationka YouTube. Haddaba markuu applicationka YouTube sitan kuu soo furmo, halkaas ayaad tegeysaa. Kadib waxaad leedahay my channel ayaad leedahay. Halkan waxaa ujeedaa marka channel artigan halkan aad meesha ugu jeedo haatan applicationka Pixel Lab ayaan ku sameeyey si lamid ah. Waxaad tegi doontaa halkaas ayaad tegi doontaa. Kadib waxaad dooran doontaa cameradan kore ayaad dooranaysaa. Kadib waxaad leedahay choose from your photo. Kadib channel artiga waa kan. Halkaas waxaa ujeedaa inuu inoo qaatay channel artigii. Marka sidaas ayaad ulu ekeysiinaysaa, gadaal ayaad burjinaysaa. Kadib waxaad leedahay save ayaad leedahay. Mar qaar waxaa laga yaabaa inuusan la ekaanin cabirka, laakiin waad ku totoosi doontaa, yacni cabirka waad sixi doontaa, adiga ayaa sixi karta. Tusaalahaan haatan waxaa ujeedaa inuusan saxnaynin cabirkii. Haddii aan refresh dhaho, halkaas waxaa ujeedaa marka inuu samtt caawastan inay gadaal mareen. Si aad taas uga fogaato, halkaas ayaad ku noqon doontaa. Halkaas ayaad sii tegaysaa, kadib from photo ayaad leedahay. Halkaas ayaad tegaysaa, kadib gadaal ayaad u durji doontaa. Haddii aan refresh dhaho, halkaas.
Waxaa ujeedaa marka channel artigii inuu inoo qabsaday weliba si aad iyo aad u qurux badan. Haddaba habkan ayaad ku samaysan kartaa channel art adigu adeegsanaya mobilkaaga. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalkan. Waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo haddii uu videogan ku cajabgeliyey inaadan ilaabin like, si lamida usii share geliya asxaabtaada si ay ugu faa'iidaan. Waa anigoo saaxiibkiin Cusmaan Xidigooda leh, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.